The East Africans, they have done
Asxaabi, baarta challenge dhamaystira, baarta challenge dhamaystira.
But there is, of course, still about 65 minutes of the game left. 55 rather. A long time in football. Playing it very safe there, Abdul Qadir Mohammed. And getting the applause from his goalkeeper.
Bravo, bravo, bravo. No stress, no stress, no stress.
Obviously, the communication quite stressful at this stage as the ball does come in. Another corner for the Congo. Well, that was quite fun to see between the central defender and the goalkeeper, just making sure that there are no risks taken, none at all. But nonetheless, it's another set piece for the Red Devils playing in green this evening. The header does come through, but a free kick rather is called. Punga, the infringer.
لا تعطي كشي مو يا فيري تتك.
It was a very decent leap.
عدنان يوسف ماسني صاحب، عدنان يوسف ماسني.
Has been doing what he can, along with Wumba Nzuzi. Now Congo Looking to drive up the line, holding it back and letting the ball go in.
خلب سميني كاس. برونو laguma ordo moogta Soomaalida Bruno ku ordo qofka la Alla ka day.
Completely. Nzuzi, does he have a chance to look up? Can't find his man.
Alla labada wiil laacibsanaa hogadoo wiilku laacibsanaa.
Very neatly done by Aden. He showed great quality in the midfield.
Alla niyoobkan isdeji. Alla wiilkaa laacibsanaa. Alla wallahi wiilkaa waa ciyaaraya. Alla beecay, wiilkaa waa ciyaaraya, wallahi wiilkaa waa ciyaaraya. War asxaabi wuxuu sameynaya wiilka mujeedaan, wallahi wiilku suu ciyaaraya mujeedaan lama xaqiri kara. Wallahi wiilka waa 20-ka, waa laacib, wallahi billahi. War waxa waa Iniesta, nacallaa shaydaa ku yaal wiilka 20-ka ah, wallahi bilah waa Iniesta.
Congo.
Wallahi bilah waa Iniesta wiilka wallahi.
And the defender does get the touch.
Abi taraa kashi imoyida meedan iyo laba iska dhashay.
Abdul Kadir Mohammed, another one. If he does get a yellow in this game, will be out of the match against Senegal.
Saxaabi mu ila hubta meel aragtaa ninka laacib inuu yahay.
The only against
Wiilkaa laacib weeyo sabaa wiilkaa 20-ka laacib weeyo wiilkaa laacib this mustaqbal buu leeyahay broniga wad nacallaa shaydaan ku yahay waxbarashada u gambeeya Laba laba ku haddaad taqaanto waaba khalaas, inta kama adaa u baahan ba adduunka.
Idris Aden, so far. As the ball gets floated and the chance at a hitter.
Allah wiilku halgamayaa, laba laba ku dar adduunka bas khalaas waa loo gembiyaa waxbarashada caliyada.
It had to be well defended there by the Somalians. Congo come again though. This time a more convincing header out. Recycled and
Walaa challenge muusoo dhamaamaya weli.
the Ball stick.
Wallah waa laga khasaara. Axmed UK maasani saaxiib.
A lot more to work with now has Amin got.
Arsenal saddex gool goolis bay hameen.
Well, the Ocean Stars.
Ambaliyo Arsenal ma Arsenal waa dabas Arsenal dabas anaga badan laana ceebe.
We should give them
Alxamdulilah waan badinay insha Allah saaxib, insha Allah waan badinay saaxib aadan saaxib Yusuf maasanid waan badinay.
In an international tournament.
Aad oo maasantahay Arsenal soo yiri saadaamna maasantahay saadiga soo kale.
Dini You are that man.
Laakiin sheeta ma taabanaysa saxaabi, dadka ugaarsiya walaalehena. Wiilka 20 ka wata waa ciyaalsee wallahi hal gabar oo bad qataa, hal gabar oo ku yaacaysa lama joogto miyaa kuma tegin.
Ansunga.
Hal gabar ha lagu daro ninka wiilka 20 ka qaba. Fiir fiir dhuuso ceerina soo rid fuufuuga soo rid.
Nice player.
Waa ware yaa yimid TikTok Facebook yaa yimid Afrax Afrax yaa yimid nin culus.
Players in this Congolese
Afrax waa ku salaamaya madax sare, Afrax waa ku salaamaya madax sare. Madaxda gibtarada TikTok aa timid bilaa nin culus Afrax.
Ansunga will be hoping that his experience across the Mediterranean Sea will prove quite useful.
Afrax waa ku salaamaya madax sare saxlujin. Soo
But so far, well, he was one of the guilty party for that goal.
Nimca baa baasidii adigana.
Certainly within their power to make amends, the Congo.
Nimco noo kale maasida, my sister.
It's a case of keeping it tight at the back. Not quite like that, though. And right through the legs. Certainly a chance here for the Congo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Chance wasted. Abigat Simba.
War xidigta caada caawa caawa xidigta si fiican baa u jafaysaane. Alla gool baan laga dhigin gaara wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Bienvenu Bizinga rather.
Alxamdulilah.
Oh, well, I said chance wasted.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
From that angle, it wasn't quite clear.
Walaa wuu jafa walaa wiilka yarkaa dhiyac wey.
But it was a terrific block by the Somalian defender. Well, no wonder he had his head in his hands there, Bizenga.
La ilaaliya haftee inta dhacsaysaa stresska.
This time headed into the ground by Mansunga. And another chance, but wasted, Going over the bar and out.
Rebah, rebah. Axmed Afrax waa Afrax xagga u sheer garanaysaa saaxiibkii Afrax xagga waxaa u sheer garanaysaa.
The referee says it did take a touch, though. So the ball stays in this area of the field.
Waraa TikTok oo lusoo kala tegay markaas Afrax ayaa dayimaya raggii cusubaa TikTok joogay.
As half-time approaches, the Congo, they know that they have to make those set pieces count.
Bravo Portieri. Soco soco carar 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 carar. Soco carar carar adiga orarde adiga cararde socda soo gol.
And Somalia with a chance to break.
Allah cararde stress ka daaya carar broniga dee carara.
Last tackle. Making sure that Bahur didn't stretch his legs out and go on another marauding run through the center.
Bro ninka agtaagan fiir iisoo baas degdega maxay carar adiga.
Neatly done.
Allah sii carar maxay tahay Soomaalida broni u soo jeeda maxay tahay broni kasii jeesta broniga gees gees baa la noqdaa broni ka daaya masaajidka ciyaarta bilaa caleyh.
Behind them, the Ocean Stars now. They win the set piece. Well, no cards brandished so far, but we can see
Sheerta iyo like asxaabta follow dhaca ku siiya. Ah, bravo bravo intaa sameeya.
He's starting to feel it, starting to get into the match because he knows that there's a fight on. And it's a fight that Somalia are winning at this stage.
Bravo.
Playing some neat triangles there now, the Ocean Stars. But the Congo do manage to come out again.
Wiilka la bartuu ninkaas uu la dhacay.
Trying to go long this time, and it's well cut out.
Bravo.
And for a second time, Abdullah Abdullah, the captain, is showing his quality.
Bravo.
And Somalia
Wiilka yarka laacab wey walaa blow dhisaya.
just changing the tempo ever so slightly.
Abiter wala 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 Peter Chalasi ninka bro soo laada wiilka yarka xunka. See Chalasi Chala Peter Chale. Isaga wiilkiisa laad maxay tahay laad kala tuuraya waa la isku dhigaa bronige. Maxay tahay Chala Peter ninka Chalasi de maxay tahay naagta tani ka shimuya wey. Chalasi Chalasi ha Chalasi maxay tahay laad kala tuuraya Chalasi.
Our first booking of the game.
Yaa Chala siinaysa wiilkeena. Yaa Chala siinaysa. No Peter 4 Peter booda. Hayay wiilka kala Chalasi ninka laaday no naagta xunta ma cijina laba iska dhashay maxay naagta xunta laba iska dhashay. Yaa qaba waxaa ka dacwo ninka qaba meey Kongoska Kongo waxa yaa dacwona Kongoska qaba gol fiilaadka Peter fiil ninka see wiilka u laadaa Peter waa la isku dhagaa waa caadi hal digniin uu leeyahay laakiin naagta yaa dacwona yaa qaba waxa yaa qaba aweyna shan caruur dhashay caruurta dhashay macameeye awey dacwona waxa maxay Chalasi de bronigu walaadka maxay tahay laadka adduunka mamnuuc.
From Darul Tarbiya. He said no, and for
Ma waxa dhagaha mataqataa umoodi mataqataa dabangaalaha miyaa niyo.
Congo, another deep free kick, looking for the big men. Comes out wide.
Waa la jiray Peter waa la jiray.
Him over. Zuzi, he manages to get the ball out to this far side. A decent effort. But Bansiele couldn't really get his body over the ball there. Ball fell very kindly to him. And just skewing it wide from the top right-hand post of Abikadir Mohammed. Well, he'll be very grateful, will the Somali
Habteeka intii 300 kun buuxisaa 7,000 qof baa ka dhimanay.
By and large, they've all been straight down his throat.
Dhamaystir intaa la jiray saaxiib ciyaarta daawan maayo.
And if the Congo want to make more of it, they're going to have to find the angles.
Soco.
Well, they have a chance to run into space yet again.
Xamza Cabdishiid waa mahadsan saaxiib.
Somalians do block it out.
Now looking for an over-the-top ball of their own. Bahu making a nuisance of himself.
Alla broniga awood u yeel principal sama cuntin miyaa laba iskaga dhashay adige raacadani ku baxdee.
This player is Aden, but his trickery, his guile, that's proved very difficult to contain for the Congolese in the midfield. But look at this marauding run now. Excellently done. Punga cuts the ball across. Well, he just lost his footing.
Wiilka yarkaa waa laacib fiir bunus u dhisan.
Oh, well, it was an excellent run by the 16-year-old Punga. He's such a dominating presence in midfield.
Soo soo ya ya goal goal goal.
Almost has a Yaya Toure feel to him.
Yaya Toure Daa bitarka Chelsea dabarka hay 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 Chelsea hay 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 carsin weyda wallahi bila talahay ninka ku qaba kaaga dacwoona laba iska dhashay kongees alba ku qabeebe Chelsea ye Chale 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 ah Chale alba kongees ku qabay Chelsea.
Manyungi, which means that he will be missing the next match.
Caawa gool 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 gool.
Already booked in that first game against Senegal. Two yellow cards, and that means that he will be out against Algeria.
Adi xaja cunta stress ka taad odayo xaja cunta adiga shiloodka xaja cun xaja ku tuuro qaqa lagu tuuraa shan xabaa lagu tuuraa iska casi fiican baa shaqaynaysaa markaas.
It was one he had to get away. Well, nowhere near what was required on that free kick by Somalia. Coach Noor Amin won't be happy with that, and it certainly could add insult to injury if this attack does come to fruition for the Congo. But ultimately very well done there by the defense. Khalid Hassan, just a needs must intervention from him. But Congo do come again.